In ka badan 160 tahriibayaal Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka ka soo deysay xabsiyada magafaha dalka Liibiya ayaa si nabad ah maanta dalka dib ugu soo laabtay. 87 qof ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, halka 74 tahriibayaal ay ka soo degeen garoonka magaalada Hargeysa. Munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle oo lagu soo dhoweynayay tahriibayaasha la soo celiyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, mas'uuliyiin ka kala socota hay'adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, xafiiska Midowga Yurub oo maalgeliyey mashruucan iyo hay'adda IOM. Qaar ka mid ah tahriibayaasha la soo celiyey oo ka hadlayay gudaha garoonka ayaa soo dhoweeyey soo dhoweynta iyo gurmadkii loo fidiyey, iyagoo aad u ammaanay dadaalka ay dowladda ku bixisay.
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadkan Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay, lamana qasbin. Ciddii isagu ma garanaysaa choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka Maxamed Isaaq halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana, 7 sanoo Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso weli maanan arag. Ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Safiyo Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa sheegay inay habboon tahay in xil layska saaro soo celinta dhalinyarada tahriibtay.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka iyo dadka soo guryo noqda, hay'addu waxay haysaa centerka dadka soo noqda ee maaragtay center of one stop shop la yidhaahdo, oo qof walba imanaya oo maxay haddii serviceka ay ka go'do ama ma taqaannaa 6 bilood oo service aad helaysaan, waxbarasho iyo deegaano. Dowladdii baa diyaar idinku ah in laydinka shaqeeyo xirfadahaad haysataan. Fadlan yaa dib loo noqonin. Intiina timaadeen waa timaadeen, kuwa kalena dowladdu way daydayeysaa oo wasiirku horgaanka yahay asoo la kaashanaya international community-ga, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan dadkayaga u dadaalno. Fadlan, fadlan, waa idinka weeye jiilka aan diyaarinayna. Marka yaa la bixin, yaa la quusan.
Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kaaga mahad celiyo magacaabistii Maryan Yaasiin iyo Safiya oo hay'adda qaxootiga qaranka ah iyo ergeygii ugu horreeyey ee aad magacaawday oo la mahadiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hanti qaran. Gabdhaha hawsha loo dhiibo waa hawl aan isleeyahay waa hawl laga soo baxaayo oo aad iyo aad aaminka loogu qabo. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, hooyada Soomaaliyeed maantay inta hooyo farxad la ilmaynaysa, inta hooyo murugo la ilmaynaysa markay kuwan daawato ayadana caloosha go'ayso lama qiyaasi karo. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan carruurteenna tahriibka dhibaatada waxaa u keenay waa khawaarijtii argagixisada. Haddii dalka la xoreeyo, dalku nabad noqdo, dhallinyarada dhulkooda iimaansan doonaan. Waxaan leeyahay, hooya, ha tahriibin. Waxaan la ilmaynay wiil yaroo Soomaaliyeed oo waljar lagu riixaayo. Waxay kalay noo sheegeen laba kaloo laga soo tegey oo labadooda addimood ay dhaqaaqi waayeen.
Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Liibiya, danjire Cabdi Aadan Diiriye, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay soo mareen tahriibayaasha.
Aad soo marteenna aad uga warrantaan dhallinyarada haddaad Xamar joogtaan iyo haddii aad gobollada Soomaaliya aad aadaysaan intaba aad la socodsiisaan. Meel mashriq iyo maqrib meel loo dhigo waddankaaga ma ay jirto, adinkuna waad ogtihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa runtii, dawladdiinnu waxba hakran mayso, adinkuna inaad qayb ka qaadataan, inaad adinkuna qayb ka qaadataan.
Dhallinyarada asaagiina inaad u sheegtaan waddankooda meel uga roon inaysan jirin. Waa mahadsan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa sheegtay in xafiisku si dhow uga shaqeynayo soo celinta, waxaana ay ka codsatay inay dalkooda sii joogaan.
Dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyay inaad halkan dib ugu soo noqotaan, Midowga Yurub, hay'adda IOM, hay'adda UNHCR, dhalinyar, wax kale ma idin dhahayo, waa mahadsantihiin inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan. Waxaad tihiin halyeeyo. Maalin kasta meeshaanan ka sheegaa, intaasoo qof, intaasoo hooyooyin aabba maanta ka farxiseen. Sidaad annaga nooga farxiseenna Ilaahay ha idinkaga farxiyo. Run ahaantii qof aad u soo safraan ahay, weligay meel dalkayga iiga fiican ma aanan arkin. Caanaha hasha Maandeeqna caano ka fiican weligay maanan arkin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay soo dhoweynta tahriibayaasha soo gaaray dalka, ayaa sheegay in la maxkamadeyn doono kuwa ka shaqeeya islamarkaana sabab u noqda in dhalinyaradu ay tahriibaan, gaar ahaan magafayaasha iyo muqallisiinta.
Dalkiina hay'adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horreysa sanadka u horreeya shaqo abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmaha oo dhan waxaa idinka warqabi doonta hay'addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geenayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geenayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado. Waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadino annagoo wada jirno, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga. Maxkamad baa la soo saarayaa in badan oo ka mid ah dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiya. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysiin, nagala shaqeeya. Wixii xogoo laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday teleefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna, aad iyo aad baan u mahadsan.
Oo maxkamad la horgeyn doono. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.